Maanta waxaan idinla wadaagaa saddex cabitaan. Waxaad leedahay cabitaankii goormuu iga dhamaadayba, maba dareemaysid macaankiisa. Waa hubaa haddaa kan dhadhamisid weligaa inaadan joojinaynin, waayo aada u macaanya, waa nafaqo. Aan videogeena gudagalna. Bismillaah, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Kow asxaabta, waxaan haystaa geedka loo yaqaano babaay. Waxyaabo kale oo badanaan ku daraa. Kanna waxaa waaye waa bocor cad, waa geedka maalindhood kasoo sameynayay shurbada aadka u macaan. Asxaabta, waa soo diirayaa mid kasta, mid kasteen bocorkan waa soo diiraa. Bocorku nafaqo waaye asxaabta qaaliga. Cabitaankiisa haddaa saan u samaysatidna weligaa maba deyn kartid. Qaliyaad, videoga like dhahaya, sii share gareeya, pageka follow dhahaya asxaabta qaaliga. Hadda waa soo diiray, waa soo hadda dhexdan kasoo jara. Wuu adagyahay asxaabta, inkasta uu yaryahay jileec yahay. Runtii geedka nafaqa ku jirta. Tan kale asxaabta qaaliga, geedka miraha dhexdiisa ku jira inta la qalajiyo, maasha Allah, nafaqo weeye. Aaday waxaa uga buuxa waxyaabo u fiican bili-aadanka oo ay calcium, waxyaabo badan ka buuxa runtii, oo maraan idiin soo gelin doonaa haddii Ilaahay idmo. Waa soo jajaraa, waa soo dhaqaa geedkan babay. Waxaa la dhahay ilka waa nin waaye nimay ku heraarteen. Asxaabta, aniga marmar dhifa ayaan helaa asaga oo wadankan dadka maba yaqaanaan. Filooyinka dadka deganaa marka ay may jeclaa, markaas waxaan dhahaa dadka filooyinka waardiyeynaya lacagtaas iyo ii keena, waa huuriyaa, maraa ku duubaa, marka kaale iska arag ii noqdaa. Marka wadankeenana qani uu ku yahay, ani laakiin wuu igu yaryahay, ma arkaba. Marka waa soo huuriyey, saasaa sameey. Xataa miro gudaha kuma haysta, sababto ah waxa khasab kusoo huuriyey. Marka maasha Allah, babayga waa waxyaabaha jirka qurxiya, saabuunaha iyo waxa gabdhaha isku qurxiyaanba babay baa laga sameeyaa. Babaygu haddana waa nafaqo, maasha Allah. Mirihiisa waxa waaye gooryaanka ayay ka takhalusaan, asaga dhan nafaqo waaye anaga. Laakiin hadda cabitaano macaanaan ka sameysanayna. Waa soo jarjaray, waa soo diiraya, waa soo jarjaraya. Babay idiinma tilmaamayo, laakiin haddaan saan u samaysataan waa jeclaysanaysaan. Babaygiina diyaar uu ii yahay qaaliyaad. Kow cabitaanka koowaad waxaan sameynaa asxaabta qaaliga, waxaan weelka aan ku shiidayo ayaan waxaan ku shubaa babay. Waxaan kaloo sameeyaa asxaabta, geedkii bocorkii sokor yaraan ku daray ama saan asagoo waxaa sameynaya babayga sokor iyo liin dhanaan inta ku darsatay cunaysaa. Bocorkii dabkaan soo saaray, sokor yaraan ku daray, waa soo kariyay, kaal iska arag, waa soo qaboojiyey. Haddana waa kana asxaabta, macaankiisa ma malayn kartid, maangu isu bedela markaasaan ka sameysid cabitaankan. Waxyaabo kalena waan ku dareynaa qaliyaad. Pageka follow dhahaya, videoga commentiga buuxiya, like dhahaya, ku saliya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan soo qaadanaa koob yara oo ah yogurt waxaa loo yaqaan ama sabaadi, meel kaluu geynahaa. Cabitaankan runtii waxaad noqonaysa jaceylka saa u jeclatid ma malayn kartid. Waxaan ku darayaa maxaa la dhahaa malab. Malab ma haysatid, sokoraa ku daray walaashay. Haddaad sokor qabtidna waxba ha ku darin, sidiisa ku sameyso. Marka waa soo shiidaa cabitaanka, maasha Allah, aada u macaan yahay runtii. Waa cabitaan aad ka heli doontaan, haddana healthy ah, maasha Allah, maqaar u fiican, meel kasta u fiican, aada u macaan. Barafaan soo qaadanaa. Cabitaankii koowaad diyaar uu ii yahay. Sabaadi iyo waxaa la dhahayo iyo babaay lagu daray waxaa loo yaqaan bocor. Waa cabitaanka boqoradaaba la dhihi karaa, macaan intuu ka qabo. Kan runtii weligaa ma joojinaysid haddaa baratid. Waxaa leedahay Allah, warkan intee iga jiri jiray. Asxaabta qaaliga ah, kaa diyaar uu ii yahay. Waxaan soo qaadanayaa babay kaliya iyo malabaan isku daraa. Sokoraa adi ku darsanay, meeshaa babayga uga daray, biyaan ku daraa, waa soo shiidayaaye. Hadde kaa idinma sheegayo, markastaa samaysataan babayga waa ogahay. Kan waa soo shiidaa. Cabitaankii labaad waaye, aada u macaanya. Culays waxaa waaye babaay buyuur aada u macaan oo healthy ah aad ka heli doontid. Asxaabta qaaliga, babayga waxyaabaha jirka qurxiyuu kamid yahay. Markasta hadaa heli kartid cun, waxa fruitka aadka u fiican, weliba waqtiyada kuleylaha wuu kamid yahay. Intii iiga soo hartay maxaa la dhaho bocorka aan ku shubayaa. Sokor kuma daraayo, waa soo shiidayaa, wax alla aburtay kuma daraayo. Bocor iyo babaay keligood ah, aanan yogurt iyo waxba ku darin, caano, aada u macaan yahay, maasha Allah. Fiiriya, waxaa u malaynaya kan mamaanga baa isleedahay, runtii macaankiisana ma malayn kartid. Asxaabta, cabitaanadan tijaabiya, idinkaa ogaan doonee, ka faa-iideysta. Walaashay qaali ah, fiidka videoga hadaa wax ka faa-iiday like dheh, commenti ka buuxi, pageka followda taabta, follow dhahaya asxaabta qaaliga. Idinkoo raalli ah channelkeena soo booqda, subscribe dhahaya. Hadda saddexdii cabitaan saasay diyaar iigu tahay. Kuleylaha lagu jiraa, isqabooji, waxna juraala haddii aa awoodid. Asxaabta qaaliga, cabitaanadan waa healthy, way macaan yihiin, waa nafaqa jirkaaga gelinayaan. Marka ay kuleylaha joogtid iyo markastaba aaday u macaan yihiin. Intaa ayaan jeclaystay.
Asxaabta qaaliga inaa idinla wadaago cabitaanadaas aadka u macaan. Intaan video kale ku kulmayno, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ha ilaabina saliga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam.